Horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro hadafkiyo.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa mashaariicdii. Waxaa la yidhi biyuhu waa nolol baa la yidhi. Mashaariicdii ugu muhiimsanaa ee nolosha biyaha Boorama badbaadiyey ee aad adiga Ilaahay kugu ilhaamiyey wax ka qabadkooda ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Labada ceel ee ugu horreeyey ay ugu horreeyeen, dhaamamkii ku xigayna aan ku soo tusnay, labadiiba laba mashruuco waxay noqdeen meeshooda galay. Kuwana gurmudkii bay ahaayeen markii biyihii barigu dhammaadeen, galbeedka, biyaha galbeedka ku simay magaaladay ahaayeen labadan ceel. Ceelkana markii maxaan ku rahdaa biyo hoosaadkii barigu ay hoos u dhaceen, halkii 30-ka mitir loogu tugi jiray ay noqotay in 130 la qodo intaan biyahaba la gaadhin. Biyahaas 130 loogu tegayey oo 200 waxa weeye labadii ballayaashii aad ku deeqday een qodnayd maantana soo aragtay. Biyaha aad arkaysay sanadkoo dhan, gugoo dhan saasay u jiraan. Sanadka sanadkiisa ayaa lagu gaadhaa. Aad baad u mahadsantahay labadaa mashruucba. Waa jazaaka allaahu khayra jazaa. Ilaahay khayr ha kaaga jazaa.
Mar walba waxaa joogtay dhibaato ah magaaladii waa kaliil, ceelash way gaabiyeen, dadku wuu badanayaa, magaaladii waa la soo degayaa, biyo joogtaa loo baahanyay. Deetana waxaynu in badan ku fikiraynay sidee biyo joogtaa loo helaa. Dhaamamkana aqoon badan ma inaan lahayn. Dadka in ka soo horjeedoona waa kuwaas ina waa biyo inoo hayn maayaan oo dhulku way uu degayaa waa jireen. Laakiin qoladiina Shaaba iyo injineerada wasaaradda go'aankii ay soo jeedinayeen eenu isku raacnay wuxuu keenay guushan. Maanta lacagta ku baxday waa laga yaabaa labadan ceel iyo kuwa xagga bariga aanu ka qodnay iyo intan oo dhamme waxaa ka badnayd sanadkii walba ama 2 sannadood mar walba ceelka la qodaayay haddana biyo hoos u dhacayaan. Maamulkiina Shaba, wasaaradda biyaha, injineerada weliba wasaaradda biyaha oo aad iyo aad ugu talinayay biyaha la qabto, biyo hoose way sii fogaanayaan oo dalka oo dhana waxaa noqotay salo lagu najaxay. Bari iyo galbeed maanta magaalo aan biyo haysan oo dhaam aan u qodnayn magaalooyinka waaweyn ugu yaraan 12 caasimadood oo gobollada ah waxaa laga yaabaa ilaa 10 horta waa haystaan mid waliba dhaam sanadka oo dhan ka saari kara ilaa 500,000 oo qof. Qaar baa loogu daray in ka badan si ay xoolahooda u cabaan, siba barigiyo oo geelu ku badan yahay oo hashi laba foosta qaado. Marka ra'yigaa in la qabta dhaamam aad buu u hirgalay, waanu najaxay, waanuna sii wadi doono haddii la yidhaahdo. Dadkii ka qayb qaatay o dhan waa mahadnaqayaa.